Weight losska ama miisaan dhimidda horta marka ugu horeysa wuxuu ka bilaabmanayaa go-aan. Go-aankaasoo ah inaad gaadho go-aan kama dambays ah sidaad caafimaadkaaga u horumarin lahayd oo xaaladaada caafimaad aad wax uga bedeli lahayd. Go-aankaasayte wuxuu ku saabsanaanaya inaad go-aansatid inaad waxaan wadi doontid horta kow, diyaarna aad u tahay inaad kharash isgelisid, waqtina isgelisid, maaragtay dadaal badan aad muujisid ood waqti dheer macnaa waxaanayte aad wadidna aad diyaar u noqotid. Weight losska sidiisaba kuma fiicna haddaad istiraahid, "Alla ilahay, aniga 5 kiilaan iska dejinaya, kabacdina waan iska joojinaya." Haddaad 5 kiilo iska dejisid oo haddana sidii meeshii aad kusoo noqotay, haddana sidii unbuu noqonaya. Taasi wax macnaa ma samaynayso. Marka waxaa la rabaa inaad si go-aan cada ula imaatid oo dhahda, "Aniga sidaanaan u ekay hadda ma rabi, waxaan rabaa inaan miisaanka iska dejiyo, isqurxiyo, sidaasna caafimaadkaygana aan ku horumariyo, aan sidaasna ahaado, aan wado." Marka markaad go-aankii soo gaadhid kadibna waxaad iska hagaajinaysaa, waxaad qorshaysanaysaa waqtigaagaad qorshaysanaysaa, waqtigaad seexan lahayd, aad ku nasan lahayd, waqtigaad cunto diyaarsan lahayd, waqtigaad exercise samayn lahayd. Exercisekii iyo hurdadii iyo cuntadii oo layska hagaajiyo, saddexdaasay tay ma kala maarmaan. In kugu filan haddaadan seexanin, goalkaaga ma gaadhaysid. In kugu filan haddaadan cunin, goalkaaga ma gaadhaysid. In kugu filan exercise haddaadan samayninna, goalkaaga ma gaadhaysid. Exerciseka horta kow wuxuu ka caawinaya inuu jirka kuu qurxoonaado. Haddaad diet-uun samaysid ama cuntaduun iska bakayshid, jirku ma qurxoonaanayo, laakiin miisaanka laga yaabaa inuu kaa dego. Videoga like saara, halkaana wuu nooga sii socon doonaa.